Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: magaalada Hawaasa ee koonfurta waddanka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay degganayd gelinkii dambe ee maanta, kadib markii dhawaaqa rasaasta laga maqlayey saaka magaaladaasi, iyadoo dadka u dhaqdhaqaaqa mid ka mid a qowmiyadaha ku nool magaaladaasi ay doonayaan inay yeeshaan maamul iyaga u gooniya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guulaysatay ku dhowaad 30 sannadood in fiisa xajka markan laga qaato magaalada Muqdisho. Dowladda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadalkii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sheegay inuu sameeyey guddi ka shaqayn doonta sidii dib u heshiisiin ay u gaadhi lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed oo ka tirsanaa salaadiinta gobolka Mudug, oo habeenkii xalay ahaa dabley hubaysane ay ku khaarajiyeen magaalada Gaalkacyo. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, James Swan, ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegey magaalada Baydhabo. Waxaa kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed oo ay ka wada hadleen kaalinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka qaadan karayso horumarinta maamulkiisa. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska Maraykanka ayaa ka jawaabtay hadallo uu ku durayey madaxweyne Trump, oo maalmahanba hadalladu ay ka taagtaagnaayeen iyada iyo xubno kale oo ka tirsan Koongareska Maraykanka. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid a: lamaane u dhashay waddanka Lithuania ayaa sannadkii labaad ku guulaystay tartanka caalamiga ee sannad walba la qabto ee xaaskaaga xambaaro. Guushii sannadkan waxaa mar kale xambaartay lamaanahaasi reer Lithuania. Haddaba tartankani muxuu yahay? Waa inoo goordhow. Wararka ka imanaya magaalada Hawaasa ee ku taalla koonfurta waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ay degganayd gelinkii dambe ee Khamiistii maanta ahayd, kadib markii dhawaaqa rasaasta subaxnimadii laga maqlayay magaaladaasi. Magaaladaasi ayaa waxaa ka taagnaa walaac iyo xiisado ka dhashay markii dad ka tirsan kuwa u dhaqdhaqaaqa quruunta loo yaqaano Sidamo oo ka tirsan maamulka shucuubta koonfureed ee waddankaasi ay sheegeen inay ku dhawaaqayaan maamul iyaga u gaara oo ay u madax bannaan yihiin Khamiistii maanta ahayd. Aftidii loo qabtay in amuurtaasi go'aan lagaga gaadho ayaa waxaa la sheegay inay ahayd in la qabto muddo haatan 12 bilood laga joogo, laakiin amuurtaasi ayaa dib u dhacday. Guddiga doorashooyinkuna waxaa imika ay sheegeen in muddo 5 bilooda gudahood lagu qabanayo aftidaasi si markaasi xiisadaha loo dejiyo. Go'aankan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa u cuntamay qaar ka mid a dadka ku abtirsada quruunta Sidamo, qaar kalena waa ay ka biyadiideen go'aankaasi. Aag ka tirsan magaalada Hawaasa oo loo yaqaano Alamuura ayaa ciidamada ammaanka waxaa lagu soo warramayaa inay rasaasta dadka kaga ilmaysiisa ku rideen si markaasi ay u kala didiyaan dhallinyaro isu soo baxday. Xidhiidhka internetka ayaa la sheegayaa in laga gooyey magaaladaasi. Dhallinyaradan ayaa waxay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Hawaasa subaxnimadii saaka ahayd. Dad goobjoog ahaana waxa ay sheegeen inay isku dayayeen in gawaadhida halkaasi maraysay ay weeraro ku qaadaan. Xisbiga siyaasiga ah ee markaasi matala qolada loo yaqaano Sidama ayaa waxa ay sheegeen maalinta Khamiista in ay dib u dhigeen Go'aankii ay ku dhawaaqi lahaayeen gobol ay u madax bannaan yihiin inay yeeshaan, iyagoo markaasi aqbalay, bay yidhaahdeen, baaqaasi ka soo baxay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Ciidamada ammaanka ayaa lagu soo warramayaa inay gaaf wareegayaan magaalada Hawaasa jidadkeeda, oo markaasi ay ilaalinayaan in rabshado halkaasi ay ka bilaabmaan. Waxa ay doonayaan qoladan loo yaqaano Sidama inay ka madax bannaanaadaan quruumaha kale ee ay wada leeyihiin maamulka shucuubta koonfureed ee waddanka Itoobiya. Waxaana jira oo kale quruumo kale oo sideeda tira ahaan oo iyaguna doonaya inay yeeshaan maamullo ay u madax bannaan yihiin. Amuurtan ayaa waxay ka mid tahay, baa la yidhi, arrimaha ugu waaweyn ee hortaagan amaba soo food saaray xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, oo markaasi la eegaya sida ay u xalliso, iyadoo xukuumaddu ay ku ballan qaaday in dib u habeyn ku salaysan hanaanka nabadgelyada lagu samaynayo oo laga hirgelinayo waddanka Itoobiya. Dowladda waddanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in markii ugu horreysay muddo ku dhow 30 sannadood dadka soo gudanaya waajibaadka xajka ee Soomaalida ahi ay fiisayaashooda ka qaadan doonaan wasaaradda diinta ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa ku dhawaaqay madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warka noo soo diray.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 30 sano ah kadib ku guulaysatay in xujayda Soomaalida ay fiisaha xajka ka helaan xafiiska adeega xujayda ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey xafiiska adeega xujayda oo fiisaha si toos ah xujayda Soomaalida ay ugu heli karaan oo ay hirgelisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya.
Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200 oo yacni fiisa ah. Dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka banaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudane ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood.
Tartan ayay u galeen shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha dadka Soomaalida ee xajinaya, waxaana ku guulaystay 11 shirkadood in ay u adeegaan xujayda Soomaalida, waxaana ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay sheegeen in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay kala shaqaynayaan arrimaha xajka. Waa kan Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha ururka SATA.
Waa shaqo dowlo, dowladdii laheedaa qabsatay, annaguna shirkaadaana shaqadanadayaan qabsanay. Xujayadii waa loo adeegay ayadoon wax dhibaataa lahayn. Markii ugu horreysay iyo sheikhaa sheegay 30 sano ka hor waa taas wasaaradda dhexdeeda lagu soo saaray. Waxaan rabnaa annaga fursaddan ka faa'iidaysanayna inaan ra-iisul wasaaraha ku niraano wasaaradda diinta iyo cuqaafta shaqada ay qabatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba in lagu kalsoonaado oo lagu ammaano oo lagu abaalmariyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Soomaaliya ku guulaysatay in xujayda sanadkan xajinaysa ay gudaha waddanka ku helaan fiisaha, baasaboorradoodana loogu dhufanayo, waxaana uu sheegay in horay ay ugu aadi jireen dalalka Jabuuti iyo Kenya, balse iminka la fududeeyey. Maantana diyaaraddii ugu horreysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka dhoofi doonto xujey baasaboorradooda fiisaha lagaga dhuftay magaalada Muqdisho.
Waxay tusaysaa in maanta aynu halkan kulligeen markhaati ka nahay in fiisihii wasaaradda xafiiskeeda lagu bixinayo xajka, tacabkii loo soo mari jirayna aynu ogeyn, ama ha loo diro Kenya ama ha loo diro Jabuuti oo laga soo qaadayo, inta baasaboorrada lasii raro oo lasoo raro oo la sugayo oo hawshii ku jirta waa ognahay. Xogogaal baanu ahaa anugu, waan garanayaa. Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu sameynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday Mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, fulinayso.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ergeyga xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta gaadhay magaalada Baydhabo. Waa booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku tago magaalada Baydhabo, waxaanu halkaasi kula kulmay madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah kaalinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka qaadan karayso sidii loo horumarin lahaa deegaamada Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Muxiidiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan oo booqashadiisii ugu horreysay xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Baydhabo ku soo gaaray tan iyo intii xilka loo soo magacaabay ayaa ah kulankii ugu horreeyey oo madaxweynaha uu la qaato. Kulanka oo dhowr saacadood qaatay ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo James Swan. Madaxweynaha oo ugu horreyn hadalka jeediyey waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha siyaasadda, arrimaha bani'aadanimada iyo sidii dib u dhiska ay Qaramada Midoobay Koonfur Galbeed ay uga qayb qaadan lahayd. Madaxweynaha oo hadalka qaatay ugu horreynna waxa uu yidhi:
Marayaan iyo sida fiican ay u socdaan iyo gargaarka bini'aadanimada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada horumarinteeda, wadahadal fiican ayaan samaynay, aadaan u soo dhoweynay, aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuuna ballan qaaday in hore u socon doonaan waxyaalihii horey loo waday, lana dardar gelin doono humanitarianka iyo developmentigaba, si shacabka reer Koonfur Galbeed ay u helaan wixii adduunyada ay ka sugayeen.
James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu ku soo gaaray xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxa uu ammaanay horumarada iyo weliba dadaalada ka socda Koonfur Galbeed oo uu sheegay in warbixin buuxda laga siiyey.
This kind of relationship between the center and the federal member states is absolutely vital for delivering services and good government to the Somali people. And it's a message that I've conveyed in Mogadishu and in all of the federal member states that I've visited. I want to thank again Southwest State President Abdiaziz Hassan Mohammed and his team for hosting us on this productive visit.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad
Oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Somaliland oo ka jawaabtay hadalkii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu ku sheegay inuu sameeyey guddi dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland ka shaqayn doonta. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda. Aanse ku horeyna, magaalada Jowhar ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxaa xilalkii uu ka qaaday ay hayeen qaar ka mida wasiiradiisa, halka qaar cusubna uu ka magacaabay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona xilkaasi u magacaabay wasiire cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa xilka lagaga qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Maxamuud Cabdulle, waxaana loo magacaabay Cabdishakuur Abuukar Xasan oo ahaa agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle. Waa kan afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo saxaafadda u akhriyey magacyada wasiirada xilka laga qaaday iyo kuwa cusub ee la magacaabay.
Iyo magacaabidyo ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Dhagtar Maxamed Cabdi Waare waxa uu xilka ka qaaday agaasimihii guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Chief of Staff, isagoo xil kale u magacaabay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha, maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2019. Wareegto madaxweyne. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu tixgeliyey muhiimadda Ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in isbeddel iyo dib u habeen lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha laga qaaday Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyadoo isla xilkaasi loo magacaabay Mudane Cabdishakuur Abuukar Xasan. Markuu arkay muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle dardargelinta maareynta gargaarka iyo kahortagga wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka loo helo mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka laga qaaday Mudane Cabdishakuur Cali Cadow, iyadoo isla xilkaas loo magacaabay Mudane Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhowre Duwane. Dowlad goboleedka Hirshabelle u leedahay dardargelinta howlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiiru dowlaha markuu tixgeliyey sida laga maarmaan u tahay in loo helo wasaaradda diinta iyo awqaafta mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta loo magacaabay Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame. 2, xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa uuna seexay, sidaas ayayna ku dhaqan gashay.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jow.
Habeenkii xalay Khamiistu ay soo gelaysay ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed oo ka mid ahaa salaadiinta gobolka Mudug. Isla deegaankaasi ayaa maanta lagu aasay suldaanka, waxaana nooga soo warramay Liibaan Cajiib Xaaji.
Rag hubaysan ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen, Allah u naxariistay, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Mudug, xilli uu fadhiyey mid ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyadoona maanta aas loogu sameeyey deegaanka Baraag Ciise oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Aaska suldaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo bulsho badan, kuwaasoo si wada jira u cambaariyey dilka suldaanka. Xildhibaan Cali Cabdi Beri oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Bacadweyn Axmed Daahir Macalin iyo bulsho kale oo ka tirsan deegaankaasi ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid suldaankooda, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdiisa.
Intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsidinayaa adeerkay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Aadan ayaan ka tacsiyadeynayaa, iyo aniga iyo intii qaraabaday iyo waalidiinteennii kale ee nool. Samir iyo iimaan ayaan leeyahay. Suldaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Isagu maanta isagaa dadku kala nasiib badan, isagaa naga nasiib badan oo gacanka xaq darani dishay. Wixii dembi adduunka uu ku lahaa cid baa kala wareegaysa kolley, uusan wax dembi wax dhiba uu u geystay aysan jirin. Waxyaalaha lagu dilayna kolley waxyaalaha iska muuqda weeye. See hadda hanaankan socda ee dowladnimada Galmudug iyo dib u heshiisiintan socota xibin uga noqotay ayuu sababsaday saan qiyaasayno. Mujtamacii uu ka dhintana way joogaan, way joogaan mujtamacii uu ka dhintay. Dib u heshiisiintana ka harimayaan, Galmudugna ka harimayaan.
Marka u horeysa waxaan tacsiyeynayaa dhammaan dadkii uu ka geeriyooday Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed, ehelkii iyo qaraabadii iyo intii taqiinay iyo dhammaan Soomaali inta taqiinay aan uga tacsiyeynayaa. Aniga nafteyduna waa iskaga tacsiyeynayaa. Tacsi ka bacdi, waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay ugu talagalay, kolley qofkii Ilaahay ugu talagalay meel xun buu ku baxaa, qofkii meel khayr le Ilaahay ugu talagalana meel khayr luu ku baxaa. Waxaan u malaynayaa ninka hadda maantay uu sababsa dadka uu sababsaday oo sababtiisa ka dambeeyey waxay ogaanayaan maalinkii ay asagoo kale yihiin.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan maantay oo taariikhdu ay tahay 18-da bisha toddobaad 2019 taxsi tiiraanyale oga dirahayaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo xalay magaalada Gaalkacyo ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ku dileen kooxaha hubaysan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mar labaad suldaanka intii eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo, ay ugu horeeyaan caruurtiisa. Waxaan leenahay annagana suldaanka Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo, Hadda waxaan ku suganahay goobta aasku uu ka socdo ee tuulada Baraag Ciise ee degmada Bacaadweyne. Aasku si fiican buu u dhacay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta aaska ka soo qayb gashay ee ay ugu horeeyaan salaadiinta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ballaadhan oo ahaa dood cilmiyeed ku saabsan doorka dhallinyarada ee dib u dhiska dalka Soomaaliya. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Doodan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saarayey doorka ay xilligan dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka. Xubnaha ka qaybgelaya doodan ayaa waxa ay ka kala socdeen ururada dhallinyarada ka dhisan gudaha dalka, iyadoo madasha ay fadhiyeen xubno matalaya ururada dhallinyarada oo ka yimid maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed ayaa daafuurka kulankan ka qaybgalay, waxaana sidoo kale goobta doodda ay ka socotay ka qaybgelayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo khubaro siyaasiyiin ah oo horay xilal uga soo qabtay gudaha dalkan. Mid ka mid a dhallinyarada ka qaybgelayay doodan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo qabanqaabisay ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey doorka xilligan dhalinta Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan dib u dhiska dalka.
Wacyigelinta dhallinyarada, dhiirigelinta isdhexgalka aqoon-yahanada, abuurista fursado shaqo oo dhallinyarada ah, samaynta xarumo dhallinyaradu ay ku soo bandhigi kardho hibooyinkooda, xirfadahooda iyo aqoontooda, dhiirigelinta ka qaybgalka dhallinyarada ee siyaasadda, iyo sidoo kale fududeynta brograamyo u sahli kara dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku xirmaan dhallinyarada Geeska Afrika.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Khadiija Maxamed Deeriye ayaa ka sokow qabashada doodan waxa ay ku tilmaantay xilligan in aan la xaqiiri karin doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka, iyadoo sheegtay in wasaaraddu ay diyaar u tahay qabashada kulamada noocan oo kalea.
Waxaan dhallinyaradeenna kula talin lahaa inaan dhammaanteen kordhinno iskaashiga dhexdeenna ah, inaan xoojinno midnimada iyo isu keenidda dhallinyarada, in ay saameyn samaystaan golayaal ama dallado ama ururo ay isku dhaafsan karaan afkaaraha ay ayaga mustaqbalkooda ifinaya, in ay ka fogaadaan kala qaybsanaan oo gobolaysi iyo hayb intaba, taasoo dib u dhac weyn gaarsiinaysa mustaqbalkooda.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhankiisa si rasmi ah u daafuray doodan, waxaana uu sheegay in xilligan dhalinta Soomaaliyeed la doonayo in ay u istaagaan sidii ay dib u dhiska dalka uga qayb noqon lahaayeen.
Maanta waxaad ka doodaysaan sidee dalkeena aynu dib ugu dhisnaa. Doorashooyin baa inagu soo aadan. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxaa ka go'an, Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddaba, inaynu gaadhno doorasho hal cod iyo hal qof ah, xor ah oo xalaal ah, oo toos loo soo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Idinku ha soo doorataan. Taasaa inoo ah yool aynu wada higsanayno. Aad fikirkaaga iyo ra'yigaagu uu noqdo: waxaan ku ridayaa codkayga, waxaan dooranayaa hogaamiyaha iyo hoggaaminaya. Marka taa aynu ka wada shaqayno, afkaarta aynu tuujinno. Golaha wasiirada dhallinyaradu door weyn bay ku leedahay, golaha shacabka waxay ku leedahay tiro weyn.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah kulan bulshada degmada Xeraale maanta ay ku yeesheen deegaankaasi ayaa waxa ay ku deedafeeyeen oo ay ku diideen guddigii dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah laanta af Soomaaliga ee BBC da oo tartan xagga gabayada gabdhaha ku qabatay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobadaasi ayaa weli inoo soo socdee.
Dowladda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday hadal ay kaga jawaabayso go'aankii shalay ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Go'aankaasi oo madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay amaba ku magacaabay guddi uu ku tilmaamay inay ka shaqaynayaan dib u heshiisiin ay gaadhaan Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa dowladdeedu haddaba iyadoo maanta ka jawaabaysay hadalkaasi ka soo baxay madaxweyne Farmaajo, waxa ay ku sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen ee warkaasi saxaafadda loogu talagalay, in marka hore loo baahan yahay in Soomaaliya, waa sida hadalka Somaliland ay u dhigtay, ay garowsato in labadaasi waddan ay kala madax bannaanaayeen laga soo bilaabo 1991-kii, markaasi oo Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni uga go'day inta kale ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, odayaal dhaqanka ah oo ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna hadal ay ka soo saareen guddigaasi uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo waxa ay ku sheegeen guddigaasi inaanay wakhtigan meelmar ahayn. Waxaana odayaashaasi ay tilmaameen in marka hore loo baahan yahay, waa sida hadalka ay u dhigeen, in cunaqabataynta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ka qaado Somaliland. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Xamse Cilmi.
Shirkani ay magaalada Muqdisho ku qabteen madaxda dhaqanka ee beelaha dega koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa ahaa baaq ay u soo jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in cunaqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay Somaliland laga qaado. Waa siday hadalka u dhigeene.
Golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya inay muujiyaan dareenka iyo shucuurta arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo xaaladihii ay soo martay wadahadaladooda iyo heshiisyadii ay galeen beesha caalamku ay dhexdhexaadisay sida Turki, Dubai, Jabuuti, Ankara iyo meelo kala duwan, Copenhagen iyo meelo kala duwan. Arrinta iyadaa shucuurta inaan muujinno oo aan halkan ku caddayno insha Allahu tacaala. Sidaasaa war-saxaafadeedkeenu daaran yahay ama ujeeddadiisu tahay.
Madaxweyne, cunaqabateenaan saaray shacabkii hoolihii u dambeeyey oo meesha ugu dambeysay ilmaha agoonta loogu safraan badda ku dhammaaday, guddigaa insa u saaray haddana inay ila heshiiyaan. Caalamkan aqbali mahayo, caqliga saliimkan aqbala mahayo. Xaaladda deji, samee walaalnimo iyo hala muujiyo tolnimo, soomaalinimo hala muujiyo, dowladdaada ha muujiso. Markaa ka bacdi baa guddi la abaabuli karaa.
Bahashan haddii la doonayo Soomaali inay dib u midowdo, annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee Dir Waqooyi ee halkan jooga iyo siyaasiyiinba, waxaannu ku matalaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed baannu u taagannahay. Laakiin waxyaabaha qaarkood ma eegi karno, dee marada ma eegan karno. Waxa weeyaan meeshani waxay u baahan tahay siyaasad iyo farsamay u baahan tahay in lagu xallilo, Soomaali laysugu soo jiido. Yacni shirar kuwa la og yahay ay ka badan yihiin kuwa aan la ogayn baa loo baahan yahay. Odayaashu odayaasha la shiraan baa loo baahan yahay.
Waxaan leenahay ha layskugu yimaado saami qaybsi oo si sharafa iyo nadiifa layskugu yimaado, laakiin dadka ha laga daayo godoominta, xamasta la godoominayo ee baahida lagu dilaayo ha laga daayaan leenahay. Sidaasaan ayaan ku baaqaynaa, war saxaafadeed baan soo saaraynaa.
Dhinaca kale, waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka beesha Direed waxay cambaaraynayaan ficilada wiiqay nolosha, midnimada, wax wada lahaanshaha iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee ay ku dhaqmayaan shakhsiyaad kuwan darajo dowladeed kuna shaqeeya ficil iyo cunsuriyad qabiil. Labo, waxay ka digayaan in awoodda dowladda la wada leeyahay loo isticmaalo si khaldan oo aan lagu waxyeelaynin dad ama deegaan gaar ah.
Hadalka salaadiintan dhaqanka ee beelaha dega koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay guddi uu u xil saaray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Xamse Cilmi oo warbixintaasi ku saabsanayd odayaasha dhaqanka ee ka soo kala jeeda koonfurta iyo waqooyigu ay ka soo saareen magaalada Muqdisho. Waa hagaag, kulan ballaadhan oo bulshada degmada Xeraale ay maanta ku qabteen halkaasi ayaa waxay kaga soo horjeesteen guddiga dib u heshiisiinta ee ay ku dhawaaqday wasaaradda amuuraha gudaha ee dowladda Soomaaliya in ay furdaamiso khilaafaadka ka taagan maamul goboleedka Galmudug. Siciid Cabdi Maxamed ayaa warka noo soo diray.
Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xeraale ee gobol Galgaduud ayay kaga hadlayeen ku dhawaaqista guddiga dib u heshiinta beelaha dego deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo xalay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ay kaga dhawaaqday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa kulankan ka qayb galay maamulka Xeraale, xildhibaano, wasiirro ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Xeraale, iyagoo si isku mid ah uga soo horjeestay qaabka loo maray soo xulista xubnaha guddiga dib u heshiinta iyo isku keenidda beelaha dega Galmudug. Qaybaha kala duwan ee bulshada Xeraale, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo wasiirada oo shir jaraa'id si wadajir ah u qabtay ayaa sheegay in qaabka loo maray soo xuliddu aysan ahayn mid ku salaysan qaabka 11-ka beelood ee dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug wax u qaybsadaan. Waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn qabashada guddigan shir dib u heshiisiin oo beelaha Galmudug la iskugu keeno.
Inaanan waxa Dhuusamareeb ka socda oo shirka loogu yeerahayo inaanaan u arag shir Soomaaliyeed inuu yahay, inaanaan u arag shir maamul goboleed inuu yahay, inaanaan u arag shir naftayada aan ku ammaan ku tegi karno ama aan ku nabadgelayno inuu yahay.
Ummadda ha lala tashado, ummadda arrinta iska leh talada waxa ku yeesheen arrintooda gacantooda ha laysku soo celsho. Galmudug waxaa dhistay 11 beelood, sharci bay samaysteen, baarlamaan bay samaysteen, madaxweyney doorteen, sidaasay dowlad ku ahaayeen. Ayadii in dib loo yagleelo oo laysugu yeero ummaddii oo arrintooda ay ka wada tashadaan oo waxay ku midaysan yihiin ay ku dhaqaaqaan, dowladduna ay ku taageerto. Annagu saasaan soo jeedinaynaa.
Guddiga dib u heshiisiinta oo la magacaabay waxna matala ma joogaan, mana ka jiraan, mana ka qaybgelino gogoshaas, kamana qaybgeli doono.
Guddiga hadda uu magacaabay ee Qarafaan wax kuma lihin, shaqo kuma lihin, waxna matala maahan. Waa hawl asaga u taalla, qofkuna wuxuu rabuu sheegahaya. Waxaana Ilaahay uga mahadinaynaa inaan xor nahay oo aanan Khayre iyo Qarafaan midna gacan ugu jirin iyo kuwa ay la joogaan.
Ka deegaan ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba iyo ka degme ahaanba fekerka uu ra'iisul wasaaruhu ku dhaqaaqay ummadda Soomaaliyeedna waanu u sheegaynaa, innaguna waan qaadacnay, diyaarna uma nihin. Gogoshana meel Galmudug ay tegi karto nabad ah ummadda u siman ha dhigo.
Wadatashi dheer kadib bayaankan waxaan ku soo saaraynaa haddii ay tahay gogoshaas meesha la dhigay, haddii ay tahay guddiga meesha ka soo baxay, haddii ay tahay talada ka dambaysa oo ka socota, haddii ay tahay cidda la yidhi amni baa lagu wareejiyey, dan gaara iyo dad gaara wax u adeegahaya weeye, qaybna kama ihin kamana ahaan doono. Talada aan bixinaynahina waxay tahay dowladdu dib u heshiisiin iyo talo loo dhan yahay inay u soo laabato, dadku wax wada yeeshaan, amniga iyo aayahooda ay ka tashadaan, gogoshu meel la dhigi karo munaasaba ay isweydiiyaan. Waxaan ogolnahay in Galmudug midaysan la dhiso, waxaan ogolnahay in ciidamada la isku dhafo, waxaan ogolnahay in dowladnimadu shaqayso, waxaan ogolnahay wax kasta oo xal ah in la gaaro.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Xeraale.
Laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa sanadkii saddexaad waxa ay qabteen tartan dhinaca gabayada ah oo gabdhaha ah. Markan tartanku waxa uu ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa ka qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Mas-uuliyiinta BBC duna waxa ay sheegeen in tartankan looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa afka iyo suugaanta Soomaalida. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin ayaa warkan noo soo diray.
Dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay BBC du soo qaban qaabisay oo lagu abaalmarinayo haweenka da'da yar ee hal abuurka afka Soomaaliga, gaar ahaan dhinaca suugaanta. Munaasabadan lagu bixinayay abaalmarinta gabdhaha da'da yar ee leh hal abuurka, gaar ahaan dhinaca gabayada, ayaa waxay ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, wasiiradda haweenka Muumina Xumed, madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da Cabdulaahi Cabdi Sheikh, fanaaniin iyo hal abuur. Munaasabadaasi oo si weyn loogu xusay doorka suugaanta iyo afka hooye ayaa waxaa ka hadlay wasiiradda haweenka Jabuuti, Muumina Xumed, oo ka sheekaysay doorka haweenka.
Waxaa meel lagu horumar iyo meel lagu gaaraa waa kolka la ilaashado afka hooyo, dhaqan, diin. Fanaaniintuna xaggaa kama maqno. Diintu ha noqoto, afka hooyo ha ka noqoto, dhaqan ha noqoto, fanaaniintu xaggaa bay joogaan. Deen anagu waxaan leenahay asaaska horumarka waa kolka saddexdaashi la ilaashado weeyaan. Haddaa saddexdaashii la ilaashanin, afka hooyo la ilaashanin, dhaqanka la ilaashanin, diinta la ilaashanin, uu fanaankuna nala joogin, waxaan u malaynayaa nolosheennu waxay noqon lahayd nolol wax ka maqan weeyaan miyay ka noqon lahayd.
Wasiirka arrimaha islaamka ee dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo ugu horreyn soo dhoweeyey hawshan lagu dhiiri gelinayo hablaha da'da yar ee leh hal abuurka oo ay BBC du hormuudka ka tahay, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay horumarka Jabuuti ay ka samaysay dhinaca dhaqanka.
Waxaa laga hadlayana waxa weeyin waa dhaqan weliba ku saabsan amba ku salaysan afka hooyo oo haddana kasii ah gabay. Run ahaantii gabay waan aragnaa, walaalkiin Ababa ayaa noo sheegay raggaa u guntaday inay gabayga curiyaan amba gabdhahaasi waxa ay yidhaahdaan iyo waxay yihiin isaga ayaa soo gunaanaday oo soo koobay. Run ahaantiina wuxuu ihi waa hormood iyo haldoor, wax badan buu ku sheegay. Markii dambana yar weedha yar beecday oo hadday xumaadaan asaabay noqdaan buu ihi. Annagu halka horaan u haysanaa, annagu waxaan u haysanaa inay hormood iyo haldoor yihiin. Afka hooyo run ahaantii waxa weeyin afku qofka bini aadamka markaad arkayso hadduu af lahayn ambase uu hadlayn, waxa weeyaan waa loox. Qur-aanka waxa la khushu musanada soo maha, waa loox, waa wax ka hor jooga. Kolka uu kula hadlo uu kula sheekaysto ayad run ahaantii dareemaysaa. Hirgool doona waqti aan dheerayn oo isaguna dhaqaaqay macadkii lagu baran doono amba lagu jili doono ambase lagu baran doono sinimaaga, oo run ahaantiina loogu talagalay afafkeenna hooyo in filimaan lagu alifo adduunkana loo diro. Run ahaantii waxaan ka leeyahay laba kelmadood dadka ku shaqaysta amba ka shaqeeya amba hiwaayad ay u tahay waxa loo yaqaano sugaanta, gabay ha noqoto amba hees ha noqoto. Dadku labay u kala kacaan, muruq maal iyo maskax maal. Dee dad badan baa muruq maal ah oo adduunka jira oo ku shaqaysta, kuwo badanna waa maskax maal, amba qalin ha ku shaqaystaan oo waxa qoraan ambase waxa curiyaan. Waxa weeyaan kuwa waxaa loo yaqaanaa maskax maal. Waxaa la yidhaha adduunyaduna maskaxda ayay magan u tahay. Sidaa daraaddeed buu qofka maskax maalkii ka muruq maalkaa uga sarreeyaa.
Tartankan gabayada oo ay ka qayb galeen 100 dumar ah ayaa ugu dambeyn waxaa kaalinta saddexaad ka gashay Rooda Saalax oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Kaalinta labaadna waxaa ka gashay Falastiin Khaliif Yuusuf oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho, halka kaalinta ugu dambeysa ee koowaadna ay ku guulaysatay Kaltuun Naasir Xuseen oo ka soo jeeda magaalada Burco. Waxaana ka mid ahaa gabagii ay Kaltuun kaalinta koowaad ku gashay.
Baaq waxaan u dirayaa dhammaan belaadaadeniye, Baydhaba, Hargeysiyo Jigjiga, Badhan ilaa Faafan, Beled Weyne, Xamariyo Belbela, Booramiya, Awdal, Burtinliyo bahdaydii Sanaag bay ciidaha yaala, Boosaaso, xeebaha Berbera, gacalka Buhoodle.
Madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdulaahi Cabdi Sheikh, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay hawshan lagu hormarinayo doorka suugaanta ee dumarka Soomaaliyeed.
Aadaan ku faraxsannahay in abaalmarintani sanadkii saddexaad ay gashay, oo weliba sanadka saddexaadna Jabuuti aan ku bixinayna, oo haatan u muuqata inay isu beddelaysa hooygii dhaqanka Soomaaliyeed markaad ka eegtid ciyaaraha dhaqanka iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka hawshaas aadaan ugu faraxsannahay, waxaanan ku faraxsannahay in hablaha la abaalmariyey ee ka kala yimid gobollo kala duwan ee Soomaalida ay degta in halkan lagu abaalmariyey, oo abaalmarintoodiina ay guddoomeen, iyo sida sharafta leh ee loo soo dhoweeyey iyo sida sharafta leh ee dadweynaha ay u qaabileen. Marka howlahaas oo dhan farxad weyn iyo cajab ayayna gelinaysaa.
Barnaamijkan oo ay BBC du sanadkii saddexaad oo xiriira qabanayso ayaa waxa uu yahay mid looga gol leeyahay sidii loogu hormarin lahaa afka hooyo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenyana waxaa laga furay hudheel aad iyo aad u weyn. Hudheelkaasi furitaankiisa waxaa ka qayb galay madax sare oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Nairobi.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay huteelka casriga ee Hilaal Garden iyo mukhaayadda Kilimanjaro ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda Kenya uu horkacayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Kenya ahna senatarka ismaamulka Gaarisa Yuusuf Xaaji iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xarigga looga jarayay mukhaayaddan casriga ee Kilimanjaro iyo huteelka Hilaal Garden ka hadlay mulkiilaha mukhaayadda Cabdiweli Cali Maxamed oo faahfaahin ka bixiyay adeegyada muhiimka ee u qaban doonaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Alxamdulilah, saad arkaysaan Kilimanjaro waxaa ku taala magaalada Nairobi, khaas ahaan Kamakunji, Islii, Mabolka 12-ka. Marka alxamdulilah, ilaaha meeshaana keenay. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan sii fiicino cuntadeena. Kilimanjaro kow ma aha, laba ma aha, ilaa hadda waxay mari tii toddobaad. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan hore oga soconno ilaa iyo wixii Ilaahay unaga karsiiyo insha Allah. Wallahi annaga waxaan ku dadaalaynaa insha Allah hadduu wuxuu Ilaahayna karsiiyo, number one cunto macaan, number two nadaafad, number three service.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo senatarka countiga Gaarisa Yuusuf Xaaji, ayaga oo bogaadiyey dadaalada ay wadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, waxaana si gaar ay hambalyo ugu direen mulkiilaha mukhaayadda iyo huteelkan casriga ah.
Baryahan maxaa batay hoteelada? Marka waxay tusaysaa in magaalada lagu soo batay qayb kasta oo Nairobi qaybo badan bay leedahay, Karen, Runda, meelahaas kudi in hoteelada laga furo. Cuntadeenna iyo freshkana waa la jecel yahay. Marka annagana waxaan leeyahay Ilaahay nii barakeeyo. Waa shaqa dhib badan, laakiin Cabdiweli iyo uu garanaya tiimkiisa iyo Yuusuf iyo hotel way garanayaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay nii barakeeyo.
Nampongeza mwenye kujenga hii hoteli, na kama vile kiongozi wetu alivyosema Bwana Twitter, tunataka wafanye biashara waweke rasilimali yao katika nchi yetu hii ya Kenya ili waweze kubuni kazi kwa vijana wengi ambao hawana kazi. Unajua, kama hoteli kama hii kutakuwa na wale ambao wataosha nguo, watafagia, kuna wapigaji wa chakula na kuna wale ambao wataandalia chakula.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Wahagaag qadar yar xayeysiisa kadib ayaa haddii aan la yidhaahdo aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee weli wararkeenna ka harsan, oo warbixinahan idinku hayana ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo mar kale ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay Madaxweyne Trump oo uu ku durayey Ilhaan lafahanteeda, iyadoo baryahan hadalladu ay ka taagtaagnaayeen Madaxweyne Trump iyo xubno ka tirsan xisbiga Democratska oo ka soo jeeda dadka laga tiro badan yahay. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah: waa tartanka caalamiga ee sanad walba la qabto ee xaaskaaga xambaaro. Tartankaasi oo sanad walba ka dhaca waddanka Finland. Xaaska halkee laga xambaarayaa, sidee loo xambaarayaa, xaggee loo xambaarayaa, waa inoo goordhow.
Waa
Sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaa ka sii daray muranka u dhexeeya Madaxweyne Trump iyo xubno ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska dalka Maraykanka. Xubnahan oo ka kooban afar haweena, waa xubnaha Koongareska ka tirsane, ayaa Madaxweyne Trump waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, inay iskaga noqdaan meelihii ay ka yimaadeen ee kharibnaa ee maamul xumada iyo dayaca faraha badan li uu ka jiray. Arrintan ayaa dood weyn ka abuurtay waddanka Maraykanka, iyadoo afartaasi xubnood marka laga reebo Ilhaan Cumar, saddexda kale ay ka soo jeedaan dad muhaajiriina laakiin ay ku dhasheen dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo keliya ayaa afartaasi xubnood ee ka tirsan xisbiga Democratska aan iyadu ku dhalanin dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa haddaba iyadoo ka jawaabaysay hadalka ugu dambeeyey ka soo yeedhay Madaxweyne Trump, waxa ay sheegtay inay cambaaraynaysa hadalkiisa oo iyadu ay ka go'an tahay inay joogto dalka Maraykanka maadaama dhalashadeedu ay Maraykan tahay. Doodan ugu dambeysay ayaa waxa ay ka dhalatay markii taageerayaasha Madaxweyne Trump oo samaynayay isu soo bax dhinaca doorashada ahi ay ku qayliyeen dib ha loogu diro dhulkoodii, hadalkaasi oo ay ku taageerayeen baaqii ka soo baxay Madaxweyne Trump. Ilhaan Cumar iyo saddexdaasi xubnood ee kale ee aan iyagu caddaanka ahayn ee ka soo jeeda dadka muhaajiriinta Ee aan caddaanka ahayn ayaa si xoog leh u cambaareeyey doodaasi Madaxweyne Trump. Arrintan ayaa qaar fara badan oo ka tirsan warbaahinta waddanka Maraykanku siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Waxaa kaloo hadalkaasi cambaaraysay haweeneyda guddoomiyaha u ah aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, Nancy Pelosi, oo wariyayaasha u sheegtay inay cambaaraynayso hadalkaasi ka soo yeedhay Madaxweyne Trump. Waa hagaag, ugu dambayntiina bal haddaan eegne tartamo fara badan oo kala duwan baa caalamka laga qabtaa. Weligaa sheeke iyo shaahid miyaad maqashay tartanka xambaare xaaskaaga? Tartankaasi waxaa sanad walba uu ka dhacaa waddanka Finland. Dabadeedna intuu caan noqday oo weliba uu aad iyo aad caan u noqday ayaa iminka tartanno isreebreeba waxaa lagu qabtaa waddamo Maraykanku uu ka mid yahay iyo Australia, waddanka Poland, dalkan Britain oo meelo fara badan tartankaasi uu ka dhaco. Marka intooda ugu khatarsan ee markaa xaaskooda intay si wanaagsan u dhuftaan dabeedna xambaarta ee tartankaasi ku guulaysta ayaa waddanka Finland isugu taga wakhtigan oo kale ee sanad walba. Waxaa la yska rabaa 253 mitir iyo badh inaad xaaskaaga la ordi karayso. Oo orad keliya un maaha, sidaad arkaysa xorfadaha ayaad kula dhacaysaa, markaasaa la doonaya inaad dhinaca kale haddana ka boodo. Meelaha qaarkood waxyaabo jidka lagu gudbay ayaa la doonaya haddana inaad iyagana kala booddo adigoo gabadhaada xambaarsan. Fikraddani markii hore waxay ku dhalatay oo ay ahayd, magaceeduna uu weli yahay xaaskaaga xambaaro ama Carry Your Wife Competition, laakiin shuruucdii baa iminka la khafiifiyo. Waxaa la sheegay in khasab aanay ahayn, maadaama laga yaabo dad fara badan oo xaasasaan lahayn inay jiraan. Gabadha ay isku ogoshin inaad intaasoo dhooqaa kula dhacdo ee intaasoo jaraad kala boodo ee weliba iyadoo madaxeedu fooraro raalli kaa ah, haddii xaaskaaga aanay ahayn way ku raaci karaysaa baa layidhi. Laakiin shuruud baa taana ku xidhanoo waxaa la yidhi 17 jir waa inay ka weynaataa. Dee waxaa la diidayaa ilmo yaroo 10 jira ama 12 jira intuu ninku qaaday inuu yidhaaho gabadh baan la orday. Dee kani waabu isagu cadilmaybo sidaa arkaysaanoo waa ka halkaa kala bixi kari waaye. Dabadeedna arrintana waxaa la sheegayaa muddo 100 sannadood ka badan ka hor inay horta markii hore ka dhalatay nin deegaankaasi joogay waddanka Finland oo deedna dumarka lala tegayo ayaa waxaa la sheegay in halka Soomaalidu dhabargaraaca ay ka tidhaahdo in marka lala tegayo dee ninka loo baahnaa inuu gabadha intuu tunka ku qaato deedna uu isla dhigo. Oo la tegidda iyaguna way lahaayeen ama haweenka la dhabargaraacay khasabka lagu kaxaysto. Tartankan ayaa haddaba sanadkii labaad waxaa ku guulaystay lamaane iyagu ka soo jeeda waddanka Lithuania. Waxaan u malaynayaa wax walbaaba tababar bay u baahan yihiin. Lamaanahani tababar xoog leh ayay soo qaateen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa haddii ciyaaraha iyo tartamada aad arki jirtay koob la isguddoonsiiyo, tartankan xaaskaaga dhufo oo xambaaro isaga koob laguma guddoonsiinayo. Waxaa lagu guddoonsiinayaa baa la yidhi miisaanka xaaskaaga haddii tartanka aad ku guulaysato weeyaane, oo markaasi hadiyada ah. Waa miisaan u dhigma ka xaaskaaga oo markaa hadiyada ah. Dee dhinac way ka fiican tahay horta gabadhu hadday yaro cuddoon tahay ama ay yaro shilis tahay, hadiyaddaa kuu badanaysaa. Laakiin dee sidii loola kici lahaa ee loola ordi lahaa ayaa markaana la iska rabaa, oo ninka xaaskiisu ay maansha alla yaro tahay, waxaan u malaynayaa dee sida ninkaa ayaanu dalcadaha kala baxaynin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal Studio iyaga magaalada London. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtaydoo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.